Bay u keenaan dawooyinka. Iminka halkaa ay xanuunaysaa arkamarada ku qabaynaade. Fin intaa leeg baa iga soo baxay oo wallaahi oo dhulux baa ayaa iga soo baxay.
Dhakhtarka Hargeysa waa in si dhaqsa waxa looga qabtaa. Sariirtaa laga karaynaya qofka, dawada laga iibinayaa. 9 jeer baa dawada lagaa iibinayaa, 9.
Ganacsatadeeduba inaanay waxba soo iibsanne, wax wholesaler ku dhacay oo adduunyada yaallo inta laydhaa naga qaado meel ku soo aastaan geeya, dabeedna udhaa maxaad anigay siinaysaa markaan kaa qaado?
Adna waxay saarantahay ganacsatada laftirkooda soo dejinaya. Waa xoolo xaaraana ay cunayaan hadday og yihiin. Xoolo xaaraana weeyi. Waxay la mid tahay dee waa qof dee soo xaday oo dee tuuga oo kale, waxa weeyaan dee xoolo soo dhac oo kale dee la mid tahay.
Ka la og yahay inuu keeno ganacsadaha ah ee lagu qabto, dee dadka lama hor keeno, ganacsiga lagama madnoocee, shaqadiisa sii wataa. Taasna dee waxaa sabab u ah dowlad xumada dee, waayo dee hadday dowlad wanaagsani jirto dadka bay qabaan lahay. Dee qof wax dhacay dadka u keenaya oo la og yahay oo la ogaaday, dee in ganacsiga laga madnoocay ahayd, isagana la xidho dee, laakiin lama xidhee, magaaladu haddana ganacsigii keenaa dee.
Icid iyo bariis laysku dhex iibinayo, saliidijiin iyo bariis baa laysku dhex iibinaya, bakhaarkii wada yaallaa. Sidee isku gelayaan? Ismaba dhici kartaba in meeshan amba waa inuu bariis yaallaa amba waa inuu yaallaa dee saliidijiin taallaa. Raashinka dhacay ee waddanka iska soo gelaya, dawooyinka dhacay ee waddanka iska soo gelaya, dee waa in si dhaqsaa wax looga qabtaa niyo. Si dhaqsaa waa inuu madaxweyne wax uga qabtaa. Saliidda dhacday, dawooyinka dhacay, kiriimada dhacay, ayu nooc waa in si dhaqsaa wax looga qabtaa wey, oo dad loo diraa dee. Waxay leeyihin guddi iyo ayay leeyihin dee. Soomaad waa fahanteen soo maaha? Midda kale ee waxaa laga cabanayaa dadka waddanka aanu dhalan ee keenaya wax kasta oo dhacay, ee wax kastaoo dhacay keenaya, ee dadka shaqooyinka ka qaaday, waa in waddanka si dhaqsaa looga saaraa. Caqabad xooga bay ku hayaan, caqabad xooga bay ku hayaan dadka. Meeshan waa loo soo shaqo tagaabaa. Dadkii muwaadinka ahna gidaarada la joojiyey. Taasi tu dhacaysa maaha. Madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi markii horreysay ee uu halkaa ka tago ee madaxweynaha loo doorto, waddan keliyuu ka tegey. Waddankaa uu ka tegey yaa garanaya? Cidna ma garanayso. Waddankaasi wuxuu ahaa Eritrea. Talo wanaagsan buu soo siiyey madaxweynaha. Wuxuu ku yidhi, madaxweyne, maxaad doonaysaa? Ictiraaf baan doonayaa buu ku yidhi, iyadoo cunaqabatayn saaranta weliba. Waxay ku yidhaahdeen, markaad dhexdaas ictiraafta adugu ayaa lagu ictiraafi doonaa baa lagu yidhi. Markaynu dhexdeenna is ictiraafno innagu ee waxa xun iska qabanno ayuubaa la ictiraafayaa. Dadka aan waddanka u dhalan waa in si dhaqsaa looga saaraa niyow. Dadka reer miyiga ah baktiyaya waa in shaqooyinka la soo geliyaa niyow. Dadka suuqa ku dhex baktiyaya ee muwaadinka waa in shaqooyinka la geliyaa niyow. Halkan lacagta waa laga dirayaa, Etoobiya loo dirayaa. Ka muwaadinkiina halkan ciduu ka diro ayuu hawd u diri lahaa laba gadbood oo bariisa, laba gadbood oo sonkora. Eeg, waxa weeye halkan unbaa lacagta laga katorbanaya, Etoobiya lagu xareeyaa. Dhakhtarka Hargeysa waa in si dhaqsa waxa looga qabtaa. Dhakhtarka Hargeysa waa in si dhaqsa waxa looga qabtaa. Sariirtaa laga karaynaya qofka, dawada laga iibinayaa. 9 jeer baa dawada lagaa iibinayaa, 9 jeer baa dawada lagaa iibinayaa. Waxa weeye magaalada dhana Jabuuti ay aragteen, laba farmasi bay leedahay, laba farmasi bay leedahay. Labadaa farmasi dhakhtarka oo warqadda soo gooyo mooyaane ma iibiyaan.
Dawooyinka dhacay dalka way dhib badan bay ku hayaan. Raashinka waddanka la keenaana wuu dhacay. Waxaana inaan warka sida ugu badanaan anigu war sheekada ku maqlaa, ganacsatadeeduba inaanay waxba soo iibsanne, wax wholesaler ku dhacay oo adduunyada yaallo inta laydhaa naga qaado meel ku soo aastaan geeya, dabeedna udhaa maxaad anigay siinaysaa markaan kaa qaado, uu lacag kula heshiiyo, markabkana intaasaan ku qaadaya, shaqaalaha aasayana intaasaan siinaya. Dabeedna intuu halkan markab jawaano cusubun China ka dalbado, dabadeedna uu inaan inoogu soo shubo qaar cusuboo barooya wixii dhacay la yidhi soo qub. Raashinka ugu badan inay noo keeneen caynkaa yahaan qabaa anigu. Midka qodobka kale aan qabaa waxaa weeye dawooyinka waddanka yaaloo dham inay dhaceen, dadkana ay dhib ku hayaan dhammaantood. Iminka 10-ka qof ee meel joogaba mid baa kansal qaba. Dadka waxa ugu badan ee ku dhacaana waxa weeyaan inaan dawooyinkii cuntada laga qaadaa. Waxa weeye markaa dal dhan oo waxaynu nahay dad dhan oo wada tuuga, ganacsiyadu waa tuug, wax alla waxa waddanka jooga waa tuug, waa cadow. Waxaanayna helay maamul jilicsanoo waxba ka qabanahayn iyo ganacsato cadowa bayna qaybsaday. Wax alla wax dadku ku nool yahay ma jiro. Waxa weeyaan iyagu wax dantiisa mooye qof Dalka u danaynaya ma jiro, maamulka dawladdaan u danaynahayn, waxaan u danaynahayn ganacsadaha. Ganacsadu isagu keligii wuxuu ka faa'iidaa buu doonaya. Waxaa bilaashkaa buu keenayaa dhacay, ama intuu warshadaba tagaabuu odhanaya dawada imisaad ku dartaa dawada 100%, 5% ku dar, inta kale dambas ka dhig. Dambaskaasuu keenaya, dabadeedna waxba kuu tarmaysa, waad wadaysaa uun. Maalin maalmaha ka midaba oday yar baa yidhahda dawadaasaan cuno, waxaa laygu yidhi waa Yurub, waxna way ii tari weyday. Deedna mid baa ku yidhahda bilaan waxba ku jirin, waa kaabsalo, waa la kala saaro, qolof khaliya bay noqota, laba qolfoodoo saa laysu geliyo khaliya ayuunbay noqota. Dabeedna waxa la yidhi maxaa dhaxay? Dee waxa waa saasaan waxba ku jiro, waxba kuu tari mayso. Dalka hadda waxa la keenaa waa nooca. Marka waxaana weeye labada shay ee noogu badan waa wixii wax dhacay oo la keenayo iyo wixii oo tayada laga qaado. Intuu warshadaba u tagaaba odhanaya adeer 1% ku dar, halkaad 100% kaga daraysa 1% ku dar, maxaad iga siinaysaa aniga? Wax yaroo dee waxaa loogu dhufanayaa sanaati. Imanka wax kasto, shay kastoo waddanka yaalla eeg, shay kasta sidii loo shaxaadayaa laga dhigay siiro. Qoriga casa imika looxaa waddanka la keenaa 15 senti buu saa ahaan jire, waa 12 imanka. Badharka intuu ninku intuu iibsadaa buu odhanayaa intaasoo loox ka dhig, 13 baa laga dhigay, 30 loox ama 40 loox baa ka soo baxaya badharkiiba. Shay kastoo waddanka Somaliland la keenana waa nooca. Waxaana weeye dalka waxa yaalla labadaa shay bayna kala goostay. Labadaa haddaynu wax ka qabanno, ganacsato muwaadiniinna waddanka aynu keenno, dawlad adagna aynu waddanka keenno, labadaasu baynu u baahan. Labadaa qodob badan oo garanayaba saamayn bay ku leeyihiin. Iminka waxaa jira gabadh halkan oo xanuunsanaysay oo xaafadaha iyaga ah way xanuunsatay, waa dabeedna waa la baadhay, halkanaa lagu baadho, dawooyin badan bay qaadatay, Etoobiyaa la geeyey. Waxa la dawo dhacday baa lagu siiyey, 3 bilood baa lagaa daweynaya. Dawadii lagu siiyey 3 bilood ayaa iyada dib lagaaga daweynayaa baa layidhi. Wax alla waxa waddanka yallaana waa nooca inaan waxa qodobka koobaad ugu jira waxa weeye waar laba shay aan wax ka qabanna haddaynu doonayno inaynu dad noqonno. Labada shay aan wax ka qabanayna waxa weeye ganacsatada cadowda aynu iska qabanno iyo maamul wacan oo aynu samaysano.
Ilaahay qaadooye, waxaan leeyahay war kuwani ganacsada maaha, ganacsada horta xaggaa la iskaga riixo. War waxaan leeyahay dadka shacabkaa la isku tago, waxaan ganacsadada aan iska saarno. Ganacsadayaal maaha, waa tuug, waa khaymin. Shayba shay Hindiyay tagaan, Hindiyay tagaan, kuwa looda caabudo u tagaan, markaasay andeenahay bay u qaadaan heesaha. Nuuraddan aynu gidaalka ku waxayna ayaa looga soo sameeyaa kiniinoo kiniin looga dhigay, iyaguna way ogyihiin, way soo iibsadaan. Haye adeere, waxaas wax la qaadan kara maaha. Ganacsatada ha la laayaan leeyahay, anu ha la laayo. War dadku waxa weeye ikaadi doorta, ikaadi inaan degdegin lama degdegay. Su'aal baad weydiisay inaadeen. War kuwani ganacsada maaha, dawooyin ma keenaan, raashin la cuno ma keenaan. Ummaddii dadkii way madheen, dadkii way madheen. Lacaga ay soo xadeen, way soo xadeen, lacaga ay ku ganacsanayaan. Markaas sida ha la yeelo, ha la iska qabtaan leh.
Koowaad, raashinka dhacay dee la keenayo dalka iyo waddanka la keenayo, mas'uuliyadda koowaad ay saaranta horta marka ugu horreysa waa dowladda. Caalamka dee markaynu isbarbar dhigno, dekedeenna marka laga soo dejinayo raashinka iyo alaabooyinka iyo daawooyinka, dee waxaa la eegaa dhaytkooda la eegaa, waxaa la eegaa waxa weeyaan waqtigay dee soo baxeen iyo waqtigaas ayaa la eegaa. Marka halka waxaad moodaa dowladdii dee inay ku yar gabto oo aanay waxa weeyaan eeginba, oo wax kasta dee dekedeenna laga soo dejiyo oo aan laba eeginba. Taa horta dee dowladda mas'uuliyadda ay saaran tahay. Mas'uuliyadda labaadna waxay saaran tahay ganacsatada laftirkooda soo dejinaya. Waa xoolo xaaraana ay cunayaan hadday og yihiin, xoolo xaaraana weeyi. Waxay la mid tahay dee waa qof dee soo xaday oo dee tuuga oo kale, waxa weeyaan dee xoola soo dhac oo kale dee la mid tahay. Marka dee Sheekh Dirna waa la weydiiyo maalin dhaweed, wuxuu lahaa xanuunada qaar baa kansar baa dee laga qaadaa buu lahaa, cudurraa laga qaadaa raashinkaa dhacay ee la keenayo, oo waxa weeyaan dhiigkarba laga qaadaa. Marka aad iyo aad bay dee u saamaysay ganacsatana, dee ma jirto sida dadka hore ay ka dhawaajiyeen. Marka dee bal ha la iska eego ummadduna, waxa weeyaan dee waa la arkaa ilaa waa xaaraane, dee waxa weeyaan ha la iska qabto oo ganacsatada ha la iska qabto, dowladduna mas'uuliyaddeeda ha garato oo dekadda waxaa ka soo degaya ha wada eegto.
Ganacsatada laga hadlaya baan ka mid ahay, laakiin aan wax cusub baan keenaa. Bulshada waxay ku tahay, ama reer Somaliland ha ahaatee, ama caalamka oo dhan ha ahaatee, ama Afrika oo dhan ha ahaatee, caqabad weyn bay ku tahay. Waxaanan leenahay ganacsatada ha ka daayaan oo bulshadooda ha u naxaan oo waxoodana ha xalaashadaan oo waxooda wax u dan ah adigana kuu dan ah. Waxaan haddaba ku leeyahay ha ka waantoobaan, hadday ka waantoobi waayeenna tallaabaan ka qaadaynaa, shacabkaa soo gudbiyo, waa la xidhxidhayaa.
Iyo raashinka dhacay dee waxyeello ma leeyahay iyo ma laha, taasi su'aalba kama taagna, waxyeeluu yeelanayaa. Waxyaabahan maanta xanuunadan waddanka ku keenay aan hore loo aqoonina dee in la baadho wax weeyaan, weliba dadkii aqoonta u lahaa iyo dhakhaatiirtii aa u qabataan waxa weeyaan barnaamijyada noocan oo kale ayaga si special ugu waraysataan ayaan idinku waxaan dardaarayaa. Walaal, waa ta labaad. Horta marka horeba shayga la yidhaahdo ninka ganacsadaa, ganacsaduhu Ganacsado wanaagsan iyo mid xun buu leeyahay. Intooda xun maxaa kaa qabanaya? Sharci. Adduunyada waa la yidhi ganacsadu wuxuu doonayaa faa'iido. Ninkaa faa'iidada doonaya haddaan sharci kaa qabtaa jirin, wax allaaliya wuxuu doonayo si allaaliya siduu faa'iido ku heli karo ayuu samaynaya. Adigana kuma yaqaano, nin kalena ma yaqaano, waa ninkaa shilinka doonaya. Marka anigu nimanka noocaasa waxaan idhahaa uusmiirato. Uusmiiratada waxa kaa qaban kariya, waxa keliya naga qaban karaa waxa weeyaan sharci adag iyo dowladnimo. Haddaba sharcigii adkaa iminka aynu doonaynaa xaguu ka ribtay? Saddex qolo adduunyada hadday ku heshiiso dhibaato weyn bay ku keenaan mujtamaca ay maamulayaan: nimanka la yidhaahdo ganacsatada, nimanka la yidhaahdo culimmada iyo nimanka la yidhaahdo siyaasiyiinta iyo nimanka dowladda haysta. Marka waxa weeyaan ninka la yidhahdo ganacsatada waa ninka uusmiiratada, waa intooda xun baan sheegaya, iyo wadaad xumaha diinta siduu doonayay sidai dantiisu ku jirtoon u fasira, iyo nin siyaasiyo doonaya keliyaata meeshan inuu shilin helo. Marka ninkaa usmiiratada ganacsatadii wuxuu maalgelinayaa ninkii siyaasigii isagaa keenaya. Kii sheekh ahaana waxaa la odhanaya adigu kitaabka u meelday oo u fasir. Marka innaga maxaa inagu dhacayaa? Dee inay xanuunadaasi kugu dhacaan, in waxa weeyaan aqoontii kaa baaba'do, in wacyigii bulshadu baaba'o. War saddexdaasi dhibaato ayayna haysta. Saddexdaa dhibaatana waxaynu kaga baxaynaa maalinta wacyigeennu uu shaqeeyo, maskaxdeennu shaqayso, qabiilka iyo brobagandada aynu ka baxno, aynu ciddaynu dooranayno ku dooranno qofkani waa kuma, muxuu inoo qaban karaa, muxuu baahideennan iyo dhibaatadeenna haysata, dhibaatadii wayna taabatay, muxuu ka beddeli karaa. Marka waxaan leeyahay saddexdaa qolo anu waxba uma jeedinayo, keliyaata waxaan leeyahay saddexdaa qolo waxaynu kaga badbaadaynaa sharci adag. Maalintaynu sharci adag helno ee dastuurka inoo qoran qodob walba uu qeexayaa dalkan iyo dadkan dastuurkan u yaalla. Marka maalintaa la dabaqo dastuurka, cidda keliya dee ka shaqayn kartaana waxa weeyaan dastuurkaasi waa nimankaa dee inaloo doortay ilaalinta qaranka iyo wax walba oo dhib ku keenaya dadkan inay ka qabtaan, wax walba manfac u keenaya inay u soo jiidaan. Marka waxaan leeyahay nimanka odayaasha waa nimo yahow, maanta dee ilaahayna ka cabsan maysaan oo wadinka waxaad doontaan baa keenaysaan, sharci naga kii qabtana ma hayno, laakiin maalin baa iman doontaa dadku intay dhibaatada u keenaysaan ay farabadato, nabixiyo nabadbaadi aa qaadi doontaan, meelaa ka baxdana waayi doontaan. Ummaddiinni weeyaan dadkani, waa dadka hantida intaa le ka samaysateen, caqli iyo cilmi ku dara, waxaana ummadda u keenaysaan ilaahay kaga cabsada. Bili'aadan ka cabsan weyde, sharcina ma hayna naga kii qabtee, waa bal khaaliqiida abuurtay inta ka cabsataan. Ummadda waxaan ka daaya, dhibaato weyn bay bulshada ku haysaa, wallaahi inaanad adiguna badbaadaynin. Nimanka aan kuu sheegaye usmiiratadahay, adduunyada haddaad Hindiya tagto iyagaa dhakhaatiirta buuxa, Turkiga haddaad tagtona way buuxaan. Waa calaamadihii dadkan masaa'ibkay ka shaqaysteen baa ilaahay ka jaraya. War adeer iminkaa dhowdihiin ishogaada, ummaddanina madaxda ayay saarantay mas'uuliyaddaasi. Ninka madaxda waa inuu ilaahay kaga cabsado, mas'uuliyaddan waa la weydiinayaa. Qarankan xilka ninka u haya ugu sarreeya madaxweyne ilaa ninka u hooseeya, ummaddani waxay idii dooratay inaad danaheeda ku ilaalisaan, wixii dhibana ka qabataan, wixii manfacana u soo jiidaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu dalka xifdiyo. Nimankaa masaa'ibta hadday ilaahay hanuun u qorayna inuu ilaahay hanuunka u soo dedejiyo, haddaanu u qorina ilaahay inuu inaga fogeeyo. Wasalaamu calaykum.
Dawooyinkan dhacay ee waddanka la soo gelinayo, waana waxaan leeyahay iyo cuntooyinka, waxaan leeyahay ganacsatadan Ilaahay ka baqaan maanta leeyahay, Ilaahay ka baqaan oo ummadda waxay isir raadinayaani wax xalaal ummadda u keenaan. Cuntadan dhacday ee waxaan ku idhi meel walba taalee markaas dhacdayna, waxaan leeyahay waan Ilaahay ka baqaan ganacsatadu oo ummadooda wax wanaagsan oo u keenaan oo markaas dowladda mid baan leeyahay. Dowladdana waxaan leeyahay cuntooyinkan dhacay iyo dawooyinkan dhacay waxa ka soo degeen mogti dekada ka soo degaan, iyadana mas'uuliyadda saaran waxa weeyaan in ay baaritaan ku samayso marka ay dekada ka soo degayaan ayaan leeyahay. Mid kalena waan leeyahay anugu, waxaan leeyahay saddex horta saddex dadka hashada mogti waa dhibaato mogti, waa culummadii iyo ganacsatadii iyo dowladdii oo iskaashanaya. Wax la sheer baa moodaa inay ku wada jiraan mogti, sheer ku wada jiraan. Marka waxaan leeyahay Ilaah ka boqo saddexdiinubo, mustaqbalkana tan waa laga bixi doonaayo dowlad waxaan markaas daba gashaa ayaa Ilaahay noo keeni doonaa.